Bal arag gobolada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadkuna u baraarayo, balaya u nacabihiin, bal arag. Bal arag gobolada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku
Waa yaryahay. Arrinta waxaan ku soo noqonayaa Tukaraq iyo Sool. Dadka reer Puntland marka aan maskaxdayda eego waxaan ku tilmaamaa hooyadii Soomaaliya. Waa dad dadka jecel, waa dad dadka u tura, waa dadka haddii lagu aabiyoodo iska tira. Muuse Biixi, warniyo waxaad ku cayaarayso horta waa libaax, libaaxna laguma cayaaro. Tukaraqna joogi maysid oo waa is og tahay, oo Laascaanoodbaadna joogayna waa is og tahay, Burco laguguma imaan. Adeeroo wiilashaas xabad uma quuro, laakiin waxaan luminay patience-gii. We are going to lose the patience. Hadduu Ilaahay yaqaano ha kala baxo, hadduu Ilaahay yaqaano ha kala baxo. Aabbihiis kuma dhalan, awowgiisii tobnaadna ma seexan, ha ka baxo. Shacabka Puntland oo adinku aada hooyada u tihiin waa ka warhaysaan in maanta ciidamadu ay meesha joogaan, weliba ha u badnaadaan ciidamo maleeshiyeeda iyo kuwii dowladdaba. Adinkay inii baahan yihiin, adinka ayay inii baahan yihiin. Tukaraq oo la joogo iyo Laascaanoodoo la joogo waxaa weeye waxa ma dhaanto Puntland oo dhan la haysto. Intaa in ka mid ah oo Puntland ah in la haysto waxay dhib ku tahay social contractigii shacabku ama stakeholderska reer Puntland ay la galeen dowladda. Waa inay soo noqotaa sovereignty-gii iyo security-gii Puntland, waa qasab. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in uusan dhiig daadan. Mararka qaarkood waxaan idhaahdaa Soolba waxay ku soo noqon kartaa xabadoo dhacda, sababtoo ah haddii tan iyo 2009kii aan xuduuddii awowgeen, anigu walaalkaygii labaad wuxuu ku dhashay Caynaba, da'dii aniga iga labaad. Ninka halkaa ku dhashay oo maanta la leeyahay Somaliland nahayba oo go'aynaayo, Tukaraq baan qabsanayo waa go'aynaayo, adee reer Sool inay go'aan ma rabaan, reer Caynaba inay go'aan ma rabaan, annaguna ma rabno dhiiggiinne, fadlan isaga baxa. Xabad ma doonayn, laakiin waa inay ka baxaan. Haddayna ka bixin, dee intee adigu aad dul qaadan kadhaa? Qofka bini aadanka intee dul qaadan karaa? Miyaa taqaanaa Tukaraq? Caawa haddii la yidhahdo madaxtooyada waa la haystaa, is 15 minutes, 15 minutes drive away.
Bal arag gobolada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadkuna u baraarayo, balaya u nacabihiin, bal arag. Bal arag gobolada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku.